Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, waa Baarliin Official. Waa maalin Talaada ah, waa 20-kii bishii shanaad 2025-ka. Anigoo walaalkiin Cimraana ayaa barnaamijka idin daadihinaya. Sheekadeennii yaababka lahayd waxay inoo maraysay gabadhii wiilka dhali jirtay oo wiilka laga tuuri jiray oo kudaafadda lagaga tuuray. Gabadhaas waa tii ay carartay, Xamar tagtay. Maamadii ay la noolayd gabar xoog lagaga qaaday oo iyadoo ay dhashay oo Hargeysa inta lagaga qaaday Gabiley la geeyey, oo Gabiley laga sii qaaday oo Boorama la geeyey. Gabadhii baa reerkoodii berigii dhinacaas uu dagaalku ka bilowday bay carareen oo way tageen oo Maraykan bay berigaa galeen. Gabadh iyo inana baa waxaa guursaday ninkii islaanta dukaankeeda dukaan kasoo horjeeda qoladii lahayd, oo waa tii dee sheekada intiina la socotaa, ma u baahnid inaan idin faahfaahiyo. Laakiin gabadhii ninka guursaday, gabadhii maamadii gabadhay korsatay oo gabadhii lasoo ilmaheeda laga tuuray ah, gabadhii nin baa guursaday. Ninka gurigeygaa ku qabaysaa waatay tiri, oo gurigeeda uu ku soo koray oo dee carruurta ay la korinaysay. Kadib markii ay Ingiriiska yimaadeen muddo kadib, iyadoo sagaal carruura u haysa, buu ninkii wuxuu la hadlay walaalkiis. Walaalkii gabadhuu qabaa marka waa maamadii gabadhii xoogga lagaga qaaday. Waa ay fahanteen baa u malaynaya. Reerku marka waa isku xiran yihiin, dhab waa isku soo xirmeen. Ninkii wuxuu la hadlay walaalkiisee tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Gabadhaana waa yeel bay noqotay markaan, way soo weynaatay. Burbur baa dhacay, burburkii waa laga soo dooganayaa, dalkii waa isbedelay, Gaalkacyo xoogaa nabad nabad bay noqotay. Reerkii iyo cidna uma warhayso. Fadeexaddii iyo ceebtii gabadhii wacalka dhashayna weli nabar beerka salkiisa kaga mudan weeye. Iyadu marka kiisku uguma jiro, sideedaba qalbigeeda kuma jiro wiil ay dhashay. Wiilkaasi gabadhii ka dhimatay oo kale, gabar yarba iyadoo meyda dhashay soo mahayn, gabadhii ay dhashay oo kale buu ula mid yahay wiilkaas. Marnaba wiilkaagii baa nool oo Gaalkacyo laga yaqaanaa oo xidig ah oo jookar ah oo bidixdii midigtaba ka tuura, maba fahansanaba, waxaasba ma oga. Hooyadeed keliya bay xusuusan tahay, cid kale iyo dad kalena niyadda kuma hayso, iyo aabbaheed, xataa walaalaheed baysan niyad u hayn. Waxaa dhacday marka gabadhii noocaas ahayd waxa sheekaystay ninkii gabadha uu qabay. Waxay sheegtay, waxay ogaatay gabadha halkaas inay reerkaa tahay. Gabadhii baa la isbaray, waa sheekaysteen, gabdhihii baa isbartay. Gabadhii la guursaday waa inan weyn marka, waa inan weyn, waa inan inannimo ku gaartay tiro 30 ka badan bay inannimo ku gaartay. Intaa inan bay ahayd. Xariifadan waa gabar dee waa gabaray isla ekaan karaan. Tani yaraan bay ku dhalashay, laakiin waa gabar isu dhow dhow yihiin. Waa iswaraysanayaan marka. Waxay tiri inan baan ahayo, laakiin inan weyn baan ahay. Da'dii bay u sheegtay, naanu intaasoo carruuraan haystaa, waa kaas reerkaasaan ahayo, ina hebel hebel baa la yidhaahdayo. Magaciibaa islaanta gabadhaan magaciibaa wuxuu ku noqday magac ay taqaano camal oo ay maqli jirtay. Yaa maxaa tiri baa lay dhahaa, heblaaye hebel baa lay dhahaa, oo magacaas inaan aqaan. Gabadhii marka iyadaa la soo doonatay sheeko, iyadaa waxay ku tiri anigu Xamar baan ka imi. Waa gabdho ma ogtay, waa iska sheekaysanayaan. Waxay tiri Xamar baan ka imiyo, waxaan aad iyo aad u raadinayaa hooyaday iyo oo iigu dambeysay anigoon arag Gaalkacyo. Marka hooyaday in badan baanan hooyaday arag. Marka waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado oo marka ay xilliga qoraxda iyo ciyaalka iskuulaadka loo fasaxo inaan baxo, Soomaaliya aado.
Gaalkacyo tago, hooyadii u tago. Hooyadii intaasoo sano ma arag. Adaaba iga ayaan badan, bay tiri, adaaba iga ayaan badan. Aniga hooyaday waa dhimatay. Hooyaday waxaa la oran jiray heblaaye hebel hebel, waana dhimatay. Gabadhu waa reerahaas, magaca ay sheegtay waa in ay garanayso. Awal magaca gabadha iyo reerkoodaas magaciisa way maqli jirtay oo maamadii ka maqli jirtay. Waxbay isku dhufsatay marka. Maxaa tiri? Hooyada maxaa la yidhahdaa? Heblaaye hebel hebel. Gabadhi waa shakitay marka. Aabbaha maxaa la oran jiray? Aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa, waa kaas. Ha, okay. Maamadii bay raadisay marka. Maamadii Jowhar bay joogtaa xilligaas, laakiin waa dad dee xiriir lehoo wada hadlahoo mar walba, ma garanaysaa? Waa dad iyadu hooyo ahaan bay u tahay. Jowhar bayna maamadii joogtaa. Meel fiican bay haysataa. Ciyaalkeedii, labadeedii caruur ahaa, gabadhiina Nairobi bay joogtaa, wiilkiina Sweden buu joogaa. Gabadhii waa la guursaday, wiilkii xaas buu leeyahay. Nairobi, Sweden bay kala degan yihiin. Maamadii halkaas joogtaa, laakiin haddii sida saxda ah loo fiiriyo, caruurteeda waxaa uga waxtar badan gabadhan baa islaanta uga waxtar badan. Iyaduna waa tintimaadaa maamada laftigeeda. Maamadii bay raadisay, telefoon bay ku dhufatay. Jalal jalal jalal. Waa loo soo qabtay. Albarakaad ducaysan baa joogta. Albarakaad, albarakaadkii baa loo keenay maamadii. Walaasaa ku raadinaysay, waa loo keenay. Marka waxaa jirtay qaab kaarta ah, qofka taarwalaa loo diraya dadka, taarwalaa raadin jiray dadka. Telefoon baa hadhow loo xiriirinaya, wax adigu khad noocaasa, taarwalahaasaa dadka soo heli jiray. Taarwalihii baa loo dirayo. Islaantuna markay rabto lambarkooda haysay, iyada soo wacan jirtay, oo iyagu telefoon caadiga haystaan. Iyaduna waxay waa inay callbox gashaa oo gudaha inta gasho iyadu ay ka hadashaa. Marka maamadu way soo wacday. "Hooye, ii waran, fiicantay, barwaaqo. Waxaan ku weydiiyey, hooye, ii boobsii," bay tiri, "lacag badan haddii kala bixi. Waxaan rabaa gabadhii aad dhashay magaceedu muxuu ahaa?" "Heblaaye hebel hebel baa la." "Aabbaheed muxuu ahaa?" "Saa iyo saasuu ahaa." "Muxuu ka shaqayn jiray?" "Waxa iyo waxaas ka shaqayn jiray." "Adeeradeed ma garanaysaa?" Adeeradeed saa iyo saa weeye, saa iyo saa weeye, saa iyo saa weeye. Wixii warbixin ay ka haysay oo dhan bay sheegtay. Adeerkeed wuxuu ahaa, macnaha adeerkeed aabbaheed la dhashay wuxuu ahaa xildhibaan dowladdii Soomaaliya ka mid ah, laakiin xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii iyo dee xildhibaanadii iyo tii hawla ku kala, adigu calaa iyo kulli xaal halkaasuu isaga yaryaraaday waagii dambe. Waxa marka xildhibaan buu ahaa, sheekadaas oo dhan bay ka ogaatay. Waxay tiri, "Hooyo, gabadhii gabar u eg baan arkay oo magaciina ii sheeganaysa, magaca aabbahana sheeganaysa, waxayna i leedahay hooyaday way dhimatay, oo lagu yidhi hooyadaa waa dhimatay, Maraykan bay joogtaa, waxaana qaba ninka aniga i qaba," bay tiri, "walaalkii." "Haye, carruur ma dhashay?" "Haddayba guursatay," bay tiri, "haddeeray uur leedahay ilmihii koowaad, oo ilaa waagaa ma guursan." Waxay tiri, saas weeye xaaladdu, halkaa weeye, halkaa weeye. Warbixintii oo dhammaystiran oo tafatiran bay farta ka saartay. Waxay tiri, "Berri baan kugu soo celinayaa." Waaya, gabadhii bay telefoon ku wacday. Dhalalaalo, shaqaan ku jiraa, isoo muhiim baan ku ahay, muhiim baan ku ahay. Aduu calaa iyo kulli xaal way soo wacday. "Haye, maxaa haysaa?" Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan adiga ku barto, su'aal baanse ku weydiinayaa, iiga jawaab waxaan ku weydiiyey. Adiga soo laguma dhaho heblaaye hebel hebel?" "Haa." "Reerkaasoo ma tihid?" "Haa." "Hooyadaasoo kuguma dhalin Hargeysa?" "Haa." "Xaafadda ay kugu dhashay ma laguu sheegay?"
Haa. Okay, Sheekh Madar ma kugu dhashay? Haa. Aabbaha hebel hebel baa la yidhaahdaaye, adeerka xildhibaan dowladdii Soomaaliya ma ka ahaan jiray oo ma la oran jiray hebel hebel hebel? Gabadhiisa weyn ma la oran jiray heblaayo? Gabadhiisa kale oo heblaayo ma la oran jiray? Wiilka weyn hebel? Buug bay kusoo qoratay wax allaale iyo wixii maamadu u sheegtay oo tafatiran, dee tafatiran bay u sheegtay, saa iyo saa. Marka waxay si fiican u sharaxday ninka adeerkeed ah iyo laba gabdhooduu dhalay iyo wiil bay maamadu aad u taqaanay oo si fiican ay u taqaanay, iyo islaantii uu qabay. Afartaasay waxay u garanaysay si sal macnaha aad maaragtay sal iyo baar ah, sababtoo ah islaanta laftigeeda waxaa laga guursaday guriga adeerkaa la sheegayo baa islaantaa laftigeeda laga guursaday, iyada oo iyagoo Xamar jooga oo uu qabo oo macnaha uu ninkan ay de macnaha adeerkan reerkiisa ay shaqaale u tahay buu walaalkii guursaday. Kadibna Hargeysuu la aaday, kadibna waa kaa gabadhii xoog iyo juubka lagaga qaaday. Waxaa gabadha ka qaaday oo si sharci oo sifa maxkamadeed lagaga qaaday, ninkii baa dilay, ninkii baa ku xumaaday, ninkii ma garanaysa rafaad badan markuu mariyey baa laga qaaday gabadha. Dhinacaa iyo Gabiley baa loo qaatay. Adigu arrintii oo dhan bay sheegtay gabadha. Marka kuwan way taqaanaa oo Maraykankiiba markaa kula nool yihiin. Maamada la sheegayaa waa xaadir, way nooshahay, Maraykankay ku nooshahay. Adeerkaasi waa dhintay, laakiin Maraykanku ku dhintay. Labada gabdhood Maraykankay joogaan, waa hooyooyin iyo ayeeyooyin. Wiilkaas ay sheegayso gabadhaani waa isaguna waa nin weyn oo awoowe ah. Waa dad ay wada garanayso oo iyada ehelkeeda, aabbaheed, wixii oo dhan bay gabadhu u sharaxday. Marka maxay leedahay? Halkaasaa ma tahay, kaasi saa ma yahay, kaasi ma la dhashay, kaasi ma yahaa. Waxay tiri hooyadaa ma dhiman, waa nooshahay hooyadaa. Yaa hooyadaa ma dhiman, waa nooshahay. May bay tiri, waxbaa qaldan. Marka meeshay qaladka ka gashay gabadhan waxa weeye, waxay tiri waa aniga hooyaday. Markaasay tiri sababta ay lahayd hooyadii waa reer. May bay tiri, waa hooyada aniga i korsatay wey oo Xamar igu korisay. Maya bay tiri, wax ii sheeg. Wallahi saan kuu sheegaya waa run bay tiri. Maya bay tiri, hebel baa annaga intana bartay kugu akhriyey inaan hooyaday waa dhimatay, hooyaday waxay ahayd reerihiinna anaa ku iri bay tiri. Bismillah. Waxay isla markiiba u fahantay in gabadhan maadaama ninkaani uu qabo, ninkeedana ay kala sheekaysatay wax badan, dhinaca hooyada dhaawac badan ka haystay gabadha, oo iyada laftigeeda hooyo la'aan ku kortay oo silic badan tirsanaysay oo wax badan oo eedo korisay oo eedo kala gacan ku dhigtay oo eedo kala gacan ku dhigtay, macnaha nidaam badan oo xanuun badan bay gabadha soo martay. Waa sababta kaliftayba inay iyadoo intaa la eg aysan guursan, nabaro badan oo qalbiga ka gaaray dhaawac. Marka ninkeeda ku nafisi jirtay, nafiskii waxay u malaysay inuu uga sheekeeyey sheekada, inuu uga sheekeeyey bay u malaysay. Shaki baa iyadii galay. Waxay tiri dhegeyso, hooyadaa ma dhiman, way nooshahay, waxayna dhashay Khayr nin la yidhaahdo, Khayr nin la yidhaahdo iyo Khayro gabar la yidhaahdo, macnaha Axmed Khayr iyo Maryan Khayro labadaasay dhashay. Dabadaa kaamana samrin, ma garatay? Waxaana ogahay muddo dhoweyd oo hadda ahayd inay ku doontay oo lagu yidhi waa dhimatay gabadhaa sheegaysaa. Shaki baa galay gabadhii. Orod ba isku taabatay. Waxay tiri waayahay, bal waa iswaraysan doonaaye, maca salaama. Waxay u tagtay islaantii oo xajka ka timi, islaantii ma garanaysaa ahayd adeerkeedu qabay oo xajka ka timi oo waayeel ah bay u tagtay. Waxay tiri eedoy, Su'aal aanan weligii ku weydiin baan ku weydiinayaa. Hooyaday markii la guursanayay, hooyaday xaggee bay joogtay? Waxay tiri hooyadaa Allaha u naxariistee waxay joogtay aniga gurigayga laga guursaday, annaga gabar noo shaqaynaysay ahayd, markaasuu aabbahaa kaxaystay. Haye, kadibna waa iga khiyaamaystayoo Hargeysuu la soo aaday. Waa garta. Hooyaday magaceedii ma garanaysaa iyo inaayadeed? May, hooyadaa in la dhihi jiray Luul, waa saas hadda. Hooyadaa in Luul la dhihi jiray baan garanayaa, magaceeda kale ma garanaysaa? May. Waxay tiri laakiin hooyadaa astaan aan dhumi karin bay leedahay. Markaasay tiri Allah u naxariistee bay lahayd, astaan aan dhumi karin bay lahayd bay tiri. Dadkaba uma ekayn, ha qurux badan oo miskiinadaho Ilaahay duca ku riday bay ahaydoo. Waxay tiri halkaa dhegta ah, dhegta midigta ah baa go'nayd. Gabar yar baa qaniye inta qabsatay bay dhegtaa goosatay iyadoo yar. Dhegaheeda inay bannaanka soo dhigto ma ogolayn. Dheg baa maqnayd bay tiri hooyada. Waa calaamad muhiim ah, islaantiina waa nooshahay, waana calaamaday heli karto haddii ay raadiso. Waayahay, gabadhii waxay samaysay, waxay tiri haye, waxay tiri dee anigu waxa igu maqaalo ah in dowladdu ay isku qabsatay adiga iyo dowladda ay dacwad iyo wax saasahoo kolba laga garxelay. Markii dambena waxaan maqlay gaari baa la dhacayoo way dhimatay. Berigii haddii ay ka timi Hargeysana, hadday nooshahay dee way noo imaan lahayd. Oo islaantu waxay isku borogaraamisay maadaama gurigaaga laga soo guursaday, gurigaagay ku soo noqon lahayd, ninkan walaalkiisay u imaan lahayd, sheeko noocaas. Laakiin de maxayba timaadaa waktigii ay iyadu soo laabatay, xariifkaani waa cararay, gurigu iyagu waa ka guureen, waxba isdaba maray, waxba isdaba maray. Oo ninkaani dowladda iyo waxaasuu ka tegey, dowladd Maxamed Siyaad Barre, kacaankii intuu xildhibaanadii wixii isaga tegey buu waddankiisa iska aaday. Iyagu gurigii waa ka guureen. Macnaha iyadu kuma fekerin maxayba dee idiin timaadaa xataa markaas qoftan markii lasoo cayriyay idinku meesha waa ka maqnayd, kumay fekerine, waxay iska dhaadhicisayba isla markiiba filinkaasay dhigsatay, way noo imaan lahayd qoftaa, Allah u naxariisto. Waxaana lagu yiri waa dhimatay. Waayahay, waxay tiri arrin muhiima ii sheegtay. Waxaa lay sheegay hooyaday inay nooshahay oo ay meel la yiraahdo Jowhar joogto. Allah waa meeshay ka timi bay tiri. Jowhar, Jowhar naa ma ahay, malaha waa habreerte, waa walaasheed, malaha waa habreerta, maaha hooyada. Naa malaha maaha, naa ka joog. May, hooyadii waxaa la sheegay. Waxay tiri dhegeyso haddaba, hooyadaa dhegtaasaa maqnayd. Inta dhegtan midigta isqabatay bay tiri dhegtaasa intaasaa maqnayd. Iyadaa afkeeda igaga tiri gabar baa qaniye inta qabsatay goosatay iyadoo dugsi qur'aana dhiganaysa Jowhar dhexdeeda. Inta dugsi loo keenay oo meeshii laga keenay ay joogtay baa gabar ibtilaa baa dhegta qaniye goosatay. Tasaa u ruqsatay bay tuftay weliba puh tiri. Saasay iigu sheegtay. Haddii dhegtaa calaamadaa aa heshid, anaa huba bay tiri, waa hooyadaa, qof iga dambeeya ma weydiinaysid. Waayahay, gabadhan xanuun badan bay dareemaysaa, dhib badan bay soo martay, rafaad aad u weyn bay soo martay, waa xanuunsan tahay gabadhu. Qalbiga maaragtay Aad u damqanaya, xanuun ay ka kaban weyday baa haya oo la soo gaarsiiyey. Okay, gabadhan marka waxay la hadashay gabadhii bay la soo hadashay Ingiriiska. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Hiblaayo, waxaan rabaa maamadaas inaan maaragtay aan su'aal weydiiyaan rabaa iyada laftigeeda sidee ku heli karaa? Maya, lambarkaasaa ka heli kartaayo, waa lagu wacayaayo, taar weeye oo waa kaasoo markaa kadib taarka uu u tago kadib bay ku imaanaysaayo, waa saasaa lagu heli karaayo, lambarkaagaan soo siinaya. Waxay tiri, adigu soo ma oran iyadaa i korisay oo hooyaday bay ahayd oo waa kan? Haa. Waxay ii sheegtaa bay tiri, hooyadaasi aad sheegaysid oo Luul la yidhaahdaa wax calaamad ah oo intaa madaxeeda ah ay ku leedahay ma jirtaa? Gabadhii waa soo boodi. Waxay tiri, calaamad ay wejiga ku leedahay? Waxay tiri, halkan canka ahi wuu dilaacsan yahay. May bay tiri, wax kale oo nabar waa hore iyadoo ciyaala ku dhacday oo webiga iyadoo ku dabaalanaysa geed webiga ka baxay baa ka dilaacshay oo iyadoo ku dabaalanaysa buu ka xagtay. Marka nabar buu ku noqday aan ka go'in oo dhinacan daanka ah canka. Waayahay, maya, calaamad kale ma jirtaa? Islaantani iyadu waxaa ilowday nabarkan, dhegtii bay xusuusan tahay. Markaasay tiri, oo intaa madaxeeda ahaa? Markaasay inta qosashay waxay tiri, haa, calaamad kalaa jirta. Maxaa dhacay? Waxay tiri, gabadh dhoocil xunahoo Cambar Qaniintoy la oran jiray, Cambar Qaniintoy baa oo qofkay la dagaalantayba qaniini jirtay baa maalin ay istirireen hooyo oo dugsi loo soo diray oo ciyaala oo laga soo kaxeeyey meeshii baadiye ahayd oo dugsi dhiganaysa, Cambar Qaniintoy baa dhegta qaniye inta qabsatay laga fujin waayey bay goosatay. Gabadhii telefoonka waa damisay. Marka oohin bay la dhacday. Hooyada Jowhar bay joogtaa, way nooshahay. Axmed Khayr iyo Maryan Khayr dhashay, Axmed Khayr iyo Maryan Khayro bay dhashay. Midna Sweden buu joogaa, gabadhiina Nairobi baa lagu qabaa, caruur bay dhaleen. Hooyadeed halkaasi ku nooshahay. Waa laga qariyey, waa dhimatay baa la yiri. Silic badan bay soo martay, waa rafaadsan tahay. Intii ay doonan kari karaysayna jaanis ay ku doonato ma helin. Waka ninkan gabadha qaba, sheekada sida marka hore loogu sheekeeya waxay ahayd iyo dee ma garanaysaa xilligii hore oo burburkii uu ka dhacay bay reerkaasi soo aadeen Maraykan. Waa sax, laakiin gabadhu xilligaas Maraykan ma imaan. Iyada laftigeedu Maraykan waxa la keenay mar dambe baa la keenay, oo iyadoo qof weyn ah baa waxa lagu keenay yaraan. Laakiin iyadu asalkii horeba Maraykan kama soo bilaabin. Ee waagii dowladdii Siyaad Barreba daaragtii toos baadiyaa la geeyey. Haddana iyada oo baadiyihii inta la geeyey rafaaday kadib baa xagga. Almuhim, gabadhii oohintii telefoonkay dimisay bay tani lacag ka soo buuxsay telefoon. Gabadhii maxaa ku dhacay? Marka intaa kaa ogaatay, maxay u carartay gabadhu? Malaha waa iyadiyo waaba dhuumanaysaa bay isti. Telefoon bay ku dhufatay. Telefoon waaba ooyeysaa. Naa walaalay ila hadal, naa walaalay ila hadal gabadhii, naa walaalay dhikaryuusan kugu soo boodin, naa Allaha alla ma yahayna. Waa hooyaday bay kaga dhegan tahay. Waa hooyaday, waa hooyaday, waa hooyaday. Waana ooyeysaa. Tiiyoo ooyeysa yaa oo telefoonkiina ka dhammaysay oo lacagtii ka go'day gabadhan oo bay mar labaad haddana soo wacday. Tii ooyeysa show ninkeedii baa soo galay. Gabadhii ooyeysa u soo galay. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Waxba waa u jawaabi weyday, cunahaa xiran. Iyadoo dhan baa miirkii isbedelay, iyadoo dhan farxaddii baa waxay ku noqotay naxdin, xanuun bay ku noqotay. Waa qaracantay marka, aad iyo aad bay u qaracantay gabadhu. Wax allaale iyo dee codkii waa xiran yahay.
Ninkii waa yaaban yahay. Gabadhii marka ninkii wuu yaabay, madaxa weynaaday, qaabu sameeyuu garan waayey. Walaalay, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Hooyaday, hooyaday, hooyaday. Waayo hooyada, hooyaday maxay tahay? Isaga cid waxaan ogeysiisay ma jirto. Gabadhaani ninkeeda ma ogeysiin, tanina ninkeeda ma ogeysiin. Nidaam labada gabdhood dhexdooda ay ka wateen, sheeko ay iyagu dhexdooda wateen bay ahayd oo keliya. Waxaanba wax dadkan iyo afaarahan gaarayba maaha. Waa sheeko uun labadan gabdhood dhexdooda taallay wey. Khalaas, kiyo yaaban bay gabadhii soo wacday telefoonka. Telefoonkii qabtay, wuu arkay Ingiriiska wey. Halow, walaalay heblaaye, yaamus naa aheedha, ila hadal dumaashi, maadigiiba ahaa. Maxaa dhacay? Maxaad u sheegtay? Walaalow, heblaayaa dhashay, hooyaday baa dhashay, saan weeye. Wuuba yaabayba. Gabadha miyay sixirtay? See isku hooye u noqon karaa? Maxaa meesha qaldan? Wiilkii laftigiisii baa shaki galay. Naa, maxaad gabadha u sheegtay? Xaaskiisii maxaad u sheegtay? Maxay tahay hooyadaa sheegaysaa? See isku hooye u tihiin? Hooyaday baa dhashay Luul, walaashay weeye. Iyadu waxay ka wadaa hooyadii i korisay baa dhashay, walaashay wey bay ka wadaa. Laakiin no, ninkan wuxuu leeyahayba xariifadaani balaayay ku akhriday gabadhiiyo ahey, iyadaaba khataartay haddii la doono. Nidaam noocaasa baa ninkii isku qaflay, quful nab, telefoonkii buu ku damiyey gabadhii. Iyadii wuxuu leeyahay aamus, aamus. Gabadhii dhakhtar baan kuu kaxaynayaa buu yiri. Wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel dhakhtara. Dhiigga iyo baa laga cabiray, wax dhiig kare kuma kacsana. Waa wuu warwareejiyey xagga iyo xagga iyo xagga. Gabadhii oohintii uu ka bi'in waayey. Waxay leedahay marka intii aan silcayey ilaa hooyaday way noolay, hooyaday oo nool bay dheheen waa dhimatay. Waayahay, wuxuu yidhi bal aniga waa qanacday, adigu hooyadaana waa heshay, laakiin ii sheeg adiga iyo heblaayo se isku hooyo ku tihiin. Heblaayo waa ogahay, adigana waa ku aqaanaa, see isku hooyo ku tihiin? Markaasay gabadhu u sheegtay, waxay tiri anigii heblaayo isku hooye ma nihin, laakiin aniga hooyaday baa iyada korisay. Walaalkaa markuu guursanayay wuxuu ka guursaday guriga hooyaday. Ilaa sheekada way haysaayo, iyadaa uga sheekaysay awal, ma fahamtay? Oo maamadan markii hore bay uga sheekaysay oo sida ilaa tanaa labada gabadhan sagaalka caruura leh oo Ingiriiska degan baa markii hore hooyadoon ahayd. Tani hooyadoon ma ahayn, tanaa hooyadoon ahayd oo sheekada hooyada meesha keentay. Hooyadaasaa i korisay, halkaasuu ninkaas iga guursaday, saa iyo saasay ahayd. Sheekada awal bay tani uga dhacday. Markaas kadib bay tiri anigaba hooyaday way dhimatay, laakiin ninkaa ku qabo reerkii naasay ahayd, reerkii naas bay ahayd. Calaayati xaal, gabadhii markay warbixintii u sheegtay, telefoonka uu gabadha ku daminayay buu wacay. Dumaashi, bal ii waran buu yidhi, see wuxuu jiraa? Waxay tiri gabadhu markay ooyeysay waxaa jirta hooyadeed calaamaday leedahay, waana aniga hooyadayoo dhib la'aan bay i dhashay, aniga waa i korisay, noloshayda iyo naftayday leedahay, laakiin hooyadii i dhashay maaha. Anigu anaa hooyadayla Gaalkacaya iyadoo joogta baan ka soo cararay, markaasaa iigu dambeysay. Laakiin gabadhan hooyadeed waa Luul, waana luusha aniga i korisay, waa luusha uu gurigeeda iga guursaday walaalkaa. Maxay ku garatay? Way ku caddaysay. Anigu ma aqaan bay tiri calaamadda hooyadeed waxa u sheegaye. Hooyadeed waxay leedahay laba calaamadooda waaweyn, iyadoo webiga ku dabaalanaysabaa geed daanka ka jeexay. Nabarkaa markaan u sheegay may garan, mana ooyin. Wax kale oo calaamada ma leedahay? Haa, gabar kale oo gabar yar Baa dhegta qaniye goosatay oo dhegta qaybtaa koraa maqan. Markaan idhi way oydi, ilaa haddana si saxa wax iiguma sheegin. Ee bal walaalo warayso oo iyadu hooyadeed inay dheg go'an tahay miyay ogeyd? Sababtoo ah iyadoon caqli lahayn baa laga qaaday gabadheeda. Islaantan gabadheedu waa reerkaas, waa nooca iyo nooca ah, adeerkeed hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa kaa wuxuu dhalay gabar la yidhahdo heblaayo hebel hebel, wuxuu dhalay wiil la yidhahdo hebel hebel, wakaa gabar kaloo heblaayo hebel la dhaho buu dhalay. Wakaa sheekadii bay uga dadka ay tirinayso Maraykanka la joogaan, Ohio la joogaan, wuuba yaqaanaaba. Sug sug, igu soo celi, wiilkaas hebel hebel baa la yidhahda, gabadha heblaayaa la yidhahda, labadooda aabbaa walaal ah. Wallaahi waa runtaa buu yidhi, waana laga qaaday. Waxaasoo dhan waxaa ka daran islaanta, macnaha islaanta uu odaygaasi qabay gurigeeda bay islaantan gabadhan dhashay shaqaale ka ahayd. Walaalkiisaa u yimi, wuu ka guursaday, Hargeysa ula baxsaday. Markii gabadhu dhashayna gabadhii baa laga qaaday, gabadhuu kala tegey. Intaasoo jeerna way tagtay maamadiyo, gabadhaasi dhimatay baa lagu yidhi. Alla yarxamo, qabri baa la dulgeeyey. Waa masalo la yaab leh. Markaas wuxuu u soo jeestay xaaskiisii, wuu dejiyey, wuxuu yidhi horta hooyo waa joogtaa, dhib male, laakiin adiga calaamadda gabadhan ii sheegtay isee ku ogaatay? Waxay tiri aniga hooyaday ma aqrag mana aqoon, laakiin islaanta ee heblaaye ah yaa waxay igu tiri gurigaygaa laga guursaday, hooyadaana halkaa dhegta ah gabar yar baa dugsi qur'aan iyadoo ka soo baxday qaniye goosatayoo hooyadaa dheg baa maqnayd, dhegta intaa kore oo dhan baa maqnayd, oo hooyadaa dheg goos, dhegtaasaa go'nayd, dheg goos bay ahayd hooyadaa. Isla gabadhaanina waxay ii sheegtay markaan calaamadii weydiiyey hooyaday inay halkan daanka ah ku leedahay calaamad, taa maamadaani iima sheegin, laakiin markaan idhi calaamad kale oo intaa madaxa ah ay ku leedahay oo cunaha ka koraysa, wax calaamada ay ku leedahay ma jirtaa oo kale, dheg baa hooyadaa gabari ka qaniintay dugsi, magacii gabadha ii sheegtay xataa hooyaday weeye dee. Anigu waaba iscelin waayey bay tiri, waana hadli kari waaye, waa u jawaabi waayey, waa iska ooyey bay tiri. Marka sababtoo ah silica aan soo maray iyo rafaadka aan soo maray, haddaan hooyadii la joogi lahaa ma soo mareen. Ninkii waa dejiyey, wuxuu yidhi bes waynu tegaynaa, Xamar baynu aadaynaa. Xamar markaynu tagno kadibna waxaynu tegi doonaa, toos baynu Jaahur tegi doonaa, hooyaynu u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Shaydaanka iska naar. Gabadhiibuu wacay, wuxuu yidhi telefoonka maamada nasii. Sistamku kan laftigiisaa waca deegaanadaasoo sistamka markaa lagu waco, markaa Xamar baa telefoonna leh oo guryaha iyo xaafadaha iyo waxa la geliyey, laakiin toos ma wada jiro in line line uu guri kasta ku jiro markaa ma jiro. Jawharna markaas waa la keenay, laakiin xarumuhu laama ay leeyihiin iyo guryaha qaar iyo markaasay bilaabanaysaa oo la geliyo. Ninkan marka isaga hooyadii waxay degan tahay Xamar. Maadaama ay Xamar degan tahay, suuqa Bakaaraha meel adigu xaafadaha soonaha suuqa Bakaaraha waa ku dhowdahay, laakiin dhinaca Howlwadaag ah oo wadadaa weyn dhinacan kasii xiga bay degan tahay oo dhinaca Howlwadaag ah. Halkaas marka layn baa loo xiray, hooyadii halkaas kala hadla. In uu gobolladana ku faafay telefoonka oo la gelin doono wuu ogyahay. Telefoonkiibuu wacay, isagaa telefoonkii qaaday, wuu wacay xilligaa kala duwan moogta, wuu wacay tanoo hurdo ku jirta, wuu wacay aroornimadii, wuu helay, saqdhaxayna u tahay qolyahan. Maamadii buu helay, heblaaye hebel baan u baahanahay, waa ka waa loogu yeeray. Maamadu meel bakhaara bay leedahay uu ku dhow taarkaanba, waa la helayaa heblaayo, waa loogu yeeray. Khalaas, maamadii waxaa la yidhi lambarkaan wac, lambarkaasaa ku rabaa, Maraykan baa laga rabaa.
Waa gabadhaydii, waa gabadhaydii, waa gabadhaydii. Orod bay ku soo wac ninka. Waxay tiri, sii daa adeer saacadda, $500 hadday gaarto anaa igu leedahay, ka leex, shaqo kuma lihi. Wuxuu noqday wiilkii qabay. Hooy, anigu nin nooca iyo noocaasaanahay, magacayga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, gabadha la yidhahda heblaaye hebel oo noocaasa anaa qaba, laakiin tuhun baa naga kaa soo galay, gabadhan hooyadeed waa ka maqan tahay, saan iyo saan wey. Islaantii wuu iska oyday, laakiin islaantu awal bay oohinta daashatay. Gabadhu markay usoo sheegtay bay oohintii waxa waa bogatay. Marka maamadu waa qof weyn. Waxay tiri, maandhow, gabar yar baan ahaa, ilmo yar baan ahaa markii layga qaadayay, qof caqli ku filan lena ma ahayn, dowlad iyo dad iyo waxba isugu kay tegey, ka maxkamadda, kan bahalka, wuxoo dhan dad isleh baa i helay, waa layga qaaday bay tiri. Gabar yaroo afreer koonfur ku hadlaysaan ahaa, Hargeysa laygu helay, gabadh yarid waa layga qaaday, balaaya iskaashatay. Almuhim, gabadhaydii waagaasaa iigu dambaysay. Haddeerna adiga xaaskaaga, aniga macnaha adiga walaalkaa gabadha uu qabo waa gabadhaydii, anaa korsaday, saasaan ku soo helay. Okay, wuxuu yidhi, waa yahay hooyo, waxaad yeeshaa, layman baa jira hadda, hooyaday anigu telefoon baan kala hadlaa, layman baa jirahe, laymanka gasho, lacag aa ku gashatid haddaada haysan annagaa kuu soo dirayna, bal layn gasho si aan u kala boganno. Waaba laygu baryaabay tiri, dukaankaygaa lay leeyahay gasho, hor idhaafiyaan leeyahay, iga leexshay, ma raba anigu waxaan ma mar walbana waxay leeyihiin adaa carruurtaadii dabadda jirtaa, dabadda lagaa soo wacay, gasho. Xoogaa yaroo lacaga layska rabay baan diidayay bay tiri, intaa yar haddaan soo gashanaya. Shirkadday sii martay, markaa Barakaad baa la oran jiray, bay sii martay, ii xira Hormuud dhag, telefoonkii waa loo xiray. Maamadii lambar baa la siiyey, waa soo wacday, waxay tiri lambarkaasaan leeyahay. Gabadhii iyo hooyadeed halkaasay xiriir toos a wada yeesheen, inay gabadhu soo wacdo oo hooyadeed la hadasho oo hooyadeed telefoonka saa uga qabato, hooyo macaan. Taasi waxay heshay hooyadeed, laakiin tii kale.